Daawadayaal, tan iyo intii ay ka dhacday dhulgariirka weyn uu ka dhacay dalka Turkiga iyo Syriya 6dii bishaan haatan aanu ku jirno labaad 2023-ka, ayaa maanta waxaa laga soo saaray nin iyo xaaskiis ayaa waxaa laga helay daaraha waaweyn oo dumay. Sheekadooda ayaa waxay leedahay dareen iyo soo jiidasho aan inaba caadi ahayn. 12 maalmood ayay labadoodu halkaa ku jireen iyo weliba ilmo yar oo ay dhaleen. Ilmihii yaraa ayaa hase yeeshee dhintay oo u dhintay baa la yidhi dehydration ama biyo la'aan iyo haraad u dhintay iyo gaajo iyo xaaladda uu ku sugnaa meesha. Dhanka kale walaashiisu ay ka weyneydna ay dhimatay, laba mataanaana ay dhinteen. Waxaan rabaa inaad saaxiibayaal aad qiyaastaan, 12 maalmood ayay halkaa ku jireen. Mar dhow muuqaalkoodaan idin tusaya haddii aan la yidhaahdo. Ilmihii ugu yaraa oo meeshaa ka qaylinayay oo aysan waxba u qaban karaynin ayaa isaguna dhintay. Mid ka weynaydna waa dhimatay, laba mataanaana waa dhinteen. Afar caruur oo ay dhaleen ayaa ku daayay, labadoodii oo keliya ayaa ka badbaaday. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa musiibo aan inaba caadi ahayn. Dadka ilaa iyo haatan la xaqiijiyey dhinaca Turkiga ayaa la sheegay tiradoodu inay tahay 46,000 oo qof. In ka badan 300,000 oo guri ayaa burburtay. Welina waxaa la baadigoobayaa dadka qaarna in nolol in lagu helo la rajaynayo iyo in fara badan oo geeriyootay oo aan weli la xisaabin. Hase yeeshee xaaladan sidaan u cakiran ayaa qeybta dambe oo muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan war farxad leh oo wasiirka caafimaadka ee Turkiga uu sheegay. Saaxiibayaal, waa idin soo dhoweynayaa. Intii disasterkan ama arrintaanu ay ka dhacday, musiibadaanu ay ka dhacday dalka Turkiga, marnaba si weyn ogamaanan hadlin. Muuqaalkan kooban ayaana jecelahay inaan oga hadlo. Si kastaba ha ahaatee, dadka Turkiga ayaa ku midaysan in ay garab istaagaan dadkooda iyo dalkooda. Kumanaan kun oo dadkooda ka mid ah ayaa 24-ka saac si mutadawacnimoa ugu shaqaynaysa arrimahan ku saabsan gargaarka loo fidinayo dadkan dhibaatadu ay soo gaadhay. Waayahay, haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan haatan aad arkaysaan Reuters ayaa iskale oon kasoo xiqaatay. Ninkaa odayga ah weeye, xaaskiisii iyo isaga ayaa 12 cisho kadib laga soo saaraya. Muuqaalka wejigiisii argagaxa ka muuqda, ma oga carruurtiisii inay dhimatay. Faraha ayuu taagayaa, laba qof baa iga dambaysa ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah xaaskiisii, bannaanka ayaa loo soo saarayaa. Laakiin waxa uu sheegay waxuusan ogeyn in afartoodii carruurta ahaydba ay geeriyoodeen. Waa arrin muruga leh. Laa xawla walaa quwata ilaa billah ayaanu leenahay. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaa jira oo kale caalamka oo dhan ayaa Turkiga usoo gurmaday. Ayaga laftigooda ayaa hameen iyo maalin ka shaqaynaya sida ay markaa u garab istaagi lahaayeen dadkooda. Ninkan haatan aad arkaysaan waxa uu yidhi: xaaladan adagoon ku jirno waxa aan ku farxaa oo keliya i farxan gelin karaa markaan qof meyda helno oo markaas ehelkiisii iyo qaraabadiisii ay aastaan. Intaa ayaana farxad gelinaysa. Waxaadna dareemi kartaa inuu meyd uu helay uu ku farxo xaaladda bili-aadanimo ee meeshaa ka taagan intay la eg tahay. Dhulgariirkan ama zilzaalkan ayaa lagu sheegay inay xijmigiisa uu la ekaa 7.8 magnitude, yacni awoodda ay lahayd ayaan lasoo koobi karin. Inay twin ahaydna waa la sheegay, laba isku sidkan oo markaas ummaddaa halaagay ayay ahayd baa la leeyahay. Gurmadka dunida daafaheeda ka imaanaya ayaa dadka wadamada hormuudka ka ah waxaa ugu horeeya Boqortooyada Sacuudiga oo markaasi hagar la'aana u garab istaagtay. 75 ton of waxay dirtay daawo iyo raashin iyo waxyaalaha markaa laga galo, lagaga gaashaanto qabowga iyo cadceedda ayay u direen. Waxaan jecelahay inaan markaan idin tuso arrin kaloo ayada laftigeedu soo jiidasho mudan, soo jiidasho weyn leh oo ku saabsan sida dadka Turkiga Markaas wadamada caalamka kale ay ugu soo gurmadeen. Muuqaalkan haatan aad arkaysaan waxaa iska leh TV-ga Turkish ayaa iskale, Turkish Radio and Television la yiraahdo ayaa iskale, waxayna ka warramayaan international communitygu siduu ugu soo gurmaday iyo xaaladdu sida ay tahay. Dunida daafaheeda ayaa la isaga soo gurmanaya oo lagu caawinaya. Kuwan waa hadda aad arkaysaan waa dalka Griiga weeyaan, oo ku dhow isla mar ahaantaana dhibaato fara badan labadan wadan ay muddo dheer kala dhex taallay. Haddana waxaa muuqata inaysan u aabayeelin arrimahaas oo ay garab iyo gaashaan ku siinayaan dalka Turkigu siduu markaas usoo kabsan lahaa. Wadamo kale oo fara badan ayaa qeyb ka noqday inay garab ku siiyaan una gargaaraan, oo ay ka mid tahay Japan, ay ka mid tahay China, ay ka mid tahay Czech Republic, ay ka mid tahay. Wadamo fara badan baa usoo gurmaday dadka Turkiga. Markii loo yimid waxaad arkaysaa dadkii ayagoo soo dhaweynaya. Kuwaan waa kuwa ka yimid dalka China ka yimid weeye, kuwaana Poland weeyaan aad haatan arkaysaan oo dalkooda lagu soo dhaweeyo dib ugu noqday. Hase yeeshee dadka Turkiga ayaan weli spiritkooda ama niyad jab uusan ku dhalanin xaaladda adagay wajahayaan, waxayna doonayaan inay dadkooda u gargaaraan. Cashar ayaa laga baran karaa aad iyo aad u weyn. Muuqaalka saan idiin sheegayba telefishinka Turkiya iyo radio and television ayaa iska lahaa. Arrintan lagu farxo ee markaas dadka soo jiidatay waxa ay tahay meesha agagaarka uu ka dhacay dhulgariirkanu ayaa waxaa ku dhashay tan iyo maalintii lixaad ee bishan haatan aanu ku jirno 2023-ka, waxaa dhashay 6500 oo caruura ayaa ku dhashay dalka Turkiga, gaar ahaan agagaarka dhulgariirka uu ka dhacay. Wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in arrintaanu ay tahay arrin rajo gelisay dadka Turkiga xilli ay xaalad adag wajahayaan oo meydku meel walba uu daadsan yahay. Ilmo kasta oo dhashay waxa uu yiri waxa uu rajo gelinayaa jiritaanka jiilka soo socda ee Turkishka, gaar ahaan agagaarka ay arrintaanu ka dhacday. 10,000 oo hooyooyina oo markaa iyagu uur leh oo eryadaa ku noolaa ayaa xanaano degdeg ah, gargaar degdega loo fidiyey, goobo kala duwanna lagu xanaanaynaya si ilmahooda iyo xaaladooda loola tacaalo. Barnaamijkan aan intaas aan idinla wadaagayo ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay ku dhawaaqeen in ay ka falcelin doonaan Turkiga dhibaatada ku dhacday, oo ah dowlad islaama oo aanu walaalanahay oo na garab istaagtay xilli aanu maanta meeshan joogno aanu aad iyo aad uga liidanay. Haddii aad soo gaadho fartiinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadatid adigoo matalaya ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Shilin haddaad haysid iyo malyan haddaad haysid iyo 100 haddaad haysid, midnaba ha ka hagranin. Beddelkeedana Ilaahay baa ku siinaya, ummadeennana ayaad matalaysaa. Dadka walaalaha islaamkaa dhibaatada soo gaadhayna waxay u noqonaysaa wax ay markaas noloshooda ku maareeyaan. Ogow, masiibadu cid gaara lama dhalanin, maalinba cid bay marti u tahay oo waa meerto, adduunkuna waa harka labadiisa gelin. Waxa uu yidhi: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Watilka alayaam, maanta ayaga haystaa, berita cid kale haysanaysaa.